بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. Cashirkan cashirkii 53aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 23 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 13aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alancaam. Aayadda 35aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Lancaam kamida. Suuratu Lancaam waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta suubanaha calayhi salaatu wasalaam fii Maka Almukarama uu ku noolaa 13kii sano hore. Suuradihii soo degay oo ilaa 86 suuradooda ayay ka mid tahay. Mar hadday suura makiya tahay, waxay qaadaa dhigaysaa qadaaya tawxiid, Ilaaha weyne waaxidkaa asmaadiisa iyo sifaadkiisa, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa ayay qaadaa dhigaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisa, risaaladiisa ayay qaadaa dhigaysaa. Qur'aanka runnimadiisa, xaqaa'iqduu taabtay, nolosha dambe qiyaamo iyo waxa lala kulmayo, arrimahaasay qaadaa dhigaysaa. Marka iyadoo adiladii waaweyneyd ee tawxiidka aynu dhexda kaga jirnay loona jeedinayey gaaladii xuxumayd ee Ilaahi weynaaye waaxidka ahaa ka iishay una iishay khayrallah, makhluuq wuxuu yahay iyo wuxuu ku yaal midna aan la arag u iishay, ama haddayan ka iilan Ilaah iyo addoomihiisii simay fi lmaxabati waaltawakuli waalictimaadi waalkhawfi waalrajaa'i waalinaabati waalkhushuuci, Ilaah iyo uunkiisa ku simay ayaa loo caqli celinayey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: walahu, eebba keligii wuxuu leeyahay oon cid laleh la arkin, maa uunka sakana xasila fi leyli habeenka gudihiisa iyo wamaa taxaraka waxa dhaqdhaqaaqa fi nahaari maalinta gudaheeda. Uunka oo dhan baaba la koobay. Kolka habeenka waa wax guud oo caama, dunidoo dhanna ka dhaca, dabeecadna adduunkay u tahay. Qoraxda markay dhacdo habeenba la gaaro in la xasilo, la aamuso, la dego, la nasto, la xasilo, la qabaysto, la seexdo, guryaha lagu sugnaado ayaa dabeecad habeena. Dabeecad maalin in la kala kaco oo la shaqaysto oo la taxarugo oo la tasarufo oo la adeegto ayaa dabeecad maalina. Idan wasadaqa Allahu fii qawlihi: wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Kolka habeenka waxaa askuna ee uun eebba idaylkiisa, jinni iyo insi iyo malag iyo bashar iyo xayawaan, maa laa yacqil iyo caaqil, alla keligii baa le. Khalqan isagaa abuurtay, wa milkan isagaa hanta, wa tasarufan isagaa maamusha. Waxa maalinka nuuxnuuxsadoo dhan ee uun eebbahana sidoo kale keligii baa le, isagaa abuurtay oo hanta oo maamula. Wamaca lasafi shadiid.
Suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Ilaahay saasaa gaala derdertay, waxayna u leexatay uunku isagaa la abuuray qaar kamida ay ama la simeen ama intay alla dayaceen oy derdereen bayba iyagii ka alla yeesheen. Walahu eebba keligii wuxuu leeyahay oon cid lale la arag maa sakana uunka degeenagaada fi leyli habeenka gudihiisa iyo wamaa taxaraka waxa nuxnuxsadee uun eebbaa fi nahaar maalin gudaheeda. Wa huwa eebe assamiic alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal wax lagu hadla idaylkii kor ha loo dhigo hoosna ha loo dhigo kii u maqlid badan wey. Alcaliim alla ogaal badan bimaa yufcal wixii la sameeyo wamaa yudmar wixii la qariyo fi lquluubi wasuduur wixii madax iyo maan lagu hayo yuu u wada ogaal badan yahay. Qula khayr allah meeshii dagaal baa ka soconaya. Dagaalkaa wuxuu ka bilowday marka eebbe rasuulkiisa suuban uu diray isagaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uunka wuxuu ugu yeerayaa ilallahi caza wajal, ilaah in la aqoonsado la rumeeyo la raaco ugu yeeraya. Amaa duqaadii markaa kasoo horjeedee mushrikiintii kufaaru Quraysh waxay ugu yeerayaan dadka inuu kamid noqdo alaabtaana wax ka aabudo. Kolka loolankaasaa jira iyo dagaalka jawaabtan loo jawaabay gaaladii arag. Qul rasuul suban waxaa tira akayr allah ilaah maahe wax kale miyaana takhidu ka yeelanaya weliyan hogaamiye. Bal waxaad igula hadlaysaan nahla-aantiisa iyo warxumadiina maqla waxaan eebba ahayn oo uunkii eebba ah haddana uunka qaybtii ugu liidatay birqalax alaab aad samaysateen idinka aan xaqiiqo lahayn waxay tari karta aan la arag, haddii la caabudo aan dheef lahayn, haddii la caasiyo aan cadaab lahayn. Ma waxaasaad ileedihiin ku xariirsan oo jeclow oo maqal oo hogaamiye ka dhigo maad ileedihiin anigoo ujeeda allihii faatiri samaawaat ciraryaal allaha bilaabay. Kalimatu fatara bimacna alkhalqi walibtidaac labadaasay qabtaa. Uumis wax la uumay haddana waxa la uumay wixii lagaaga horeeyo ee muhindiskuu tilmaamay ee dad uga dayatay fatara lama dhigi karo, waa ibtidaac. Adaa waxaan sameeyey lagaagamana horreyn. Kolka ilaaha samada isagoon looga horreyn calaa gayri mithaalin saabiq jaangooye ka horreysay oo sama samaysay isagooyan jirin allihii samaawaadka iyo inta ku dhaqan abuuray waalardi dhulalyaalka iyo waxa ku dhaqan abuuray waxaanan ahayn kaa'inan maa kaan aw kaa'inan man kaan, wuxuu raba ha noqdo ama malag ha noqdo ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdo ama kayrkii ha noqde, ma waxaan eebba ahayn baad ileedihiin ka weli yeelo oo ku xiriirsan oo ka amar qaado oo ku xiran oo jeclow oo tuug oo bari oo hoos tag. Waxaasaad igula hadlaysaan. Wa huwa eebe uu yudcimu uunka quudiyo, uunka eebe o dhan qolaba waxay cuntaba allah quudiyaa, walaa yudcam isaga lama quudiyo. Ilaahas anoo heli kara miyaad ilaah aniga muxtaajiya iga raba saliid iyo subag iyo jafjafid iyo boorka celid iyo daqsi ka dhowrid? Ilaah aniga ii muxtaaja baad ka weli yeela ileedihiin allihii aniga i quudinayay ee abuurayna dhaaf. Waxaad tidhaahdaa qul nabi suubanow inii aniga kuma jiro warkiina, umirtu waxaa xag eebba layga faray an akuuna inaan ahaado awala man qofkan u horeeya aslama ilaah isu dhiiba. Ilaa intii ka horreysay muslimnimo ma jirin, mushrignimaa jirtay. Kolka aniga waxaan baahay qof ilaah isu dhiiba oo u hoggaansama binisbati lihadihi alumma wey. Wa ilaa in islaamku horreeyey nabiyullaahi Ibraahim baan soo marnay la hadlaya carruurtiisii oo kule in allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaynu soo marnay nabiyullaahi Yuusuf oo ilaah baryaya rabbi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Waxaynu soo marnay Balqiis oo Sulaymaan agtii kule inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaan lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolkaa kalimatulislaam waa kelima qadiima oo qiimi badan oo soo jirtay, laakiin awala man aslama min haadihi alumma, ummaddan waa yeelka ahay ee ummatu Muxamed la yidhaah ilaah qof isu dhiiba inaan qofkii koobaad noqdo yaa lay faray. Ha iga sugin alaabtiina Iyo waxaad wadwadaan inaan ka qayb qaato. Waxaana laygu yidhi waaba layga reebay waxa walaa takuunanna ha ahaanin baa laygu yidhi mushrikan ilaah iyo kayrkii mid wax ka dhaxaysiiya kana mida min almushrikiin. Inta ilaah iyo unka wax isugu darta yaa laygu yidhi. Kolkaa waxaan allahay ma aqaan, mana raba, mana doonayo. Qul waxaad tidhahdaa nabi suubanow, maxaa shirkiga looga cararaya? Waxaa looga cararaya, qul waxaad tidhahdaa inii aniga akhaafu waa cabsanaya in casaytu rabbi, rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan ka cabsan, maalinkaasoo cadiimin weyn. Waxaan rajaynayaa cadaabka cadiimkaa inta ka badbaadaysa inaan ku darmo. Man ruux yusraf laga iila cadaabka canhu xaggiisa yawmaidin maalinta qiyaama cadaabka qofka laga iilo, faqad waxaa hubaala in raximahu eebba qofka u naxariistay. Wadaalika iiliddaa cadaabka aakhira layska iilo ayaana alfawzu liibaana almubiinu cad. Dhankaas aan u jeedaa, uma soo jeeda dhankiinaw. Saasaa loogu jawaabay. Walahu eebba wuxuu leeyahay keligii maa sakana waxa xasila fi leyli habeenka gudihiisa wannahaar maalinta gudaheeda. Wahuwa eebba keligiiba assamiic alla u maqlid badan wax lagu hadla idaylkii, alcaliim alla u ogaal badan wax la sameeyo iyo addoomaha danahooda ah. Haddii eebba la tilmaamay ayaa tilmaanta waxaa ka dambaysa in la aqoonsado, la rumeeyo, la raaco. Qul waxaa tidhaahdaa nabi subanow, agayr allah ilaah mahane wax kale. Kolka khayrallaahi la yidhaah un idaylkii baa galaya oo wax ilaahnimo usuubada oon isaga ahayn ma jiro. Qul waxaa tidhaahdaa agayr allah ilaah maahaane wax kale miyaan atakhidu ka yeelanaya? Ka yeelan maayo weliyan hogaamiye aan ku xiriirsamo oo imaamula weli aan eebba ahayn ma jiro. Waa soo marnay. Faallaahu huwa alwaliy, ilaah baa weliya. Ina waliyiy allahu aladii nazala alkitaab wahuwa yatawala saalixiin wallahu waliyu lmuttaqiin allahu waliyu aladiina aamanuu. Kolka ilaah baa inta rumaysay uu weli ah, isagaa weli runaa. Miyaan weliyan ka yeelanaya maamule lagu daydoo la daba kaco? Allihii faatiri samaawaat ciraryaal abuuridood bilaabay, waalardi wa faatiri alard dhulalyaal abuuridood bilaabay. Wahuwa haddana inuu wax abuuray ugama dambixin ee waa dhaqaalaynaya. Yudcim uun idaylkiibuu cunto siiyaa, walaa yudcam isaga cunto lama siiyo, uma baahna. Ee qul waxaa tira inii aniga umirtu xag eebba waxaa layga faray an akuuna inaan ahaado awala man qofkan u horeeya aslama eebba isu dhiiba. Walaa takuunanna ha ahaanin baa la yidhi mushrikan ilaah mid kayrkii wax la wadaajiya, kana mida min almushrikiin inta eebba kayrkii wax la wadaajisa. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubanow inii aniga akhaafu waa cabsanaya in casaytu rabbi haddaan rabbigay caasiyo cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan ka cabsan cadiimin weyn. Haddii nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam biamrin min allah oos ilaah faray uu leeyahay in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim, famaa baaluka yaa miskiin? Adiga oo miskiina xaalkaaga intees joogaa. Kolka ku talagal isyaan ilaah la caasiyo amran wa nahyan, ama wuxuu ku faray la dayaco, ama wuxuu kaa reebay la derdero, tarkan wa ficlan wuxuu ka tag ku yidhi lagu dhoobayso, ama wuxuu samee ku yidhi la dayaco, iyo cadaab looma dhexeeyo. Kolkaad sidaan samayso cadaab u diyaar garow. Haddaan eebba kuu gargaarin, tawba kugu hanuuninin, gefkii aadan ka noqonin oodan eebba dib ugu laaban. Qul waxaa tidhaahdaa inii aniga akhaafu waa cabsanaya in casaytu rabbi haddaan rabbigay caasiyo cadaaba yawmin maalin cadaabkeed cadiimin weyn. Man ruuxa yusraf cadaab laga iilo canhu xaggiisa yawmaidin maalintaa weyn ee qiyaamo qofka eebba cadaabka ka iilo, faqad waxaa hubaala in raximahu eebba ruuxaas u naxariistay. Wadaalika iilidda cadaabka layska iilay ee laysu naxariistay ayaa alfawzu liibaana almubiinu cad. Waxaad liibaan u taqaanaan liibaan ma aha shilinkan adduunkan dhan ee si u dhan yahay filinka aqal inaad dhistid, wiilal inaad dhashid, naag inaad aroostid, dambiil ku ridid gool, waxaas liibaan maaha. Waxay tahayna lama arko. Inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad Kamathali gayb acjaba alkufaara nabaatuhu suma yahiiju fataraahu musfaran suma yakunu xutaama. Intaasay lamid tahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waxaas wax ma aha, waxaa liibaana oo Ilaah sheegay subxaanahu caza wajalla cadaabka aakhira jira qofka ka badbaada kuna guulaysta jannada aakhira jirta. Wadalika fii qowlihi tacaala fii suurati aali Cimraan: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Kaasun baa liibaan hubaala tannatii oo kale wey. Wadalika ka iilidda cadaabka layska iilo oo laga badbaado janno gelideed lagu guulaysto ayaa alfawzu liibaana almubiinu iska cad oon shaki ku jirin. Wain yamsaska allahu biduri, aayad yaab la wey, waxay ku tusisay dacfiga basharka ama makhluuqida ilki jin iyo insiyo malaa'ig ku dar. Haddii eebbe beli iyo baas qoorta kuu geliyo inaan wax ku furdaamin karaa jirin, ee waxaa eebbe kuu gartay kula doonay kaa faydi kara. Haddiise eebbe barwaaqiya bashbash kula doono, axad kaa dacalbaadin kara oo kaa dalfin karaa ma jiro. Wixii ilaah kula doono khayra axad kaa dalfin kara oo kaa duwi karaa ma jiro. Un idaylkii hadduu kulmo, idan caqliga kuu dhiman waa maxay? Xaqiiqadaas haddaad ogaatay inaad isagaa dhib iyo dheef leh, addaaru naaficu waa isaga, inaad ku xiranta isaga oo waxaad dan leedahay weydiisatid, waxaad ka baqaysana ka magan geshid isaga, isagaa ku badbaadin kara. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi: wain yamsaska allaahu, eebba hadduu kugu qabto bidurin dhib. Dhib waxaa la yidhaha wax alla wixii qoonshimaada naftaada iyo jismigaaga ha ku dhaco, ahalkaaga iyo awlaadaada, maalkaaga, gurigaaga, dhulkaaga, waxaad ka naxdid oo dhan mar baa magaciisa la yidhaah. Wax alla wixii qoonsimaada ee eebba kugu taabto, falaa kaashifa, axad faydi karaa ma jiro lahu durkaas ilaa huwa, isagii keenay maaha. Hadduu isaga wax kaa faydaayo u sahlana, kolkaa wax la arka idaylkii yuu mafaatiixdiisii haystaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi: fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shay. Dhib iyo dheefa isagaa le, ilaa huwa, isaga axadaan ahayn oo dhibkii faydi karaa ma jiro. Dhankii kale waa sida: wain yamsaska, eebba hadduu kugu taabto bikhayrin wanaagna, fa huwa isaga calaa kulli shay, wax la arka dhammaantiis korkiis qadiirun eebba karaw. Wa huwa eebba alqaahir, ilaah addoommadiisa dirqiyow. Wuxuu ku dirqinayaa bimaa yashaa, wuxuu isagu rabo, laa bimaa yashaa-un, waxay iyagu rabaan ma aha, ama ha rabeen ama yayan rabin, wixii u iraadeeyo ayaa fulaya, addoomaha kor maraya, wuxuu raba ha noqdo. Wa huwa eebba keligii alqaahir, alla uunkiisa qasbo wey, fawqa cibaadihi, addoomaha ideelkeed buu ka sarreeyaa. Wa huwa eebe alxakiim, maca daalikoos qaahir yahay, quwo carfajo wax burburisa maaha, haddana waa xakiim, siduu wax u maamulo gafuusan ka dhacayn, sarmaseegtale, waxba meeshuu la raba la helayo wey. Alxakiim, alla murti badan oo maamul wanaagsan fii ficlihi wa suncihi wa axkaamihi, wixii uu sameeyey iyo wuxuu maamulay iyo axkaamtuu dejiyey intuba xakiim buu ku yahay. Alkhabiir, xog ogaal wey, oo haddana jahli inay maslaxadii ka lunto maya, labuu isku darsaday, inuu wax walba og yahay ilowna agtii ma yahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi: yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabuka nasiya. Wax ma iloobo, wax la arka idaylkii fii kitaabin laa yadilu rabbi, wax ma lumiyo, walaa yansa, waxna ma ilooba subxaana ilaahaas. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, wixii gaalada ahaa allahaasay ka iisheen, waxaan wax ahayn bay u usheen, keyrkii bay la simeen. Qul waxaa tidhaahdaa, ayadan sababu nuzuul ayay bacdulmufasiriin u sheegeen. Mushrikiintii intay la sheekaysteen yahuud iyo nasaar ayay suubanaha u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: annaga ahlu kitaab ma nihin, dad umiyiinaa nahay, laakiin dadkii kitaab lahaa yahuud iyo nasaar waa ku beeniyeen, nebi ma tihid bay ku yidhaahdeen. Ma yashhadu laka binubuwati warisaala, inaad nabi tahay oo rasuul tahay oo waxyigaan eebba kugu dejiyey markhaati ma qabtaa? Suubanihii saasaa lagu yiri. Jawaabta quruxdeeda arag. Su-aal baa iyagii lagu celiyey, waxaa la yidhi: wax la markhaati gashada ayaa u wey? Jawaabtu ilaahay wey.
Isagii baaba qiray. Maxaad ka rabtaa ahlu kitaab, yahuud iyo nasaar iyo bashar iyo makhluuq, maxaad ka rabtaan? Allah qiray. Sidee bay ku qiray? Bi hada alwaxy, qur-aankan uu soo dejiyey ee aakhare ka warramaya, ee adduunka ka warramaya, ee umuurihii lasoo dhaafay ka warramaya, ee kalaamullaahi caza wajalla ayaa lagu caddeeyey risaaladii. Kolka hadduu ilaah idin qanciyana markhaati Allah ku filan, hadduu eebba idin qancin waayana qarkaad rabtaan ka dhaca. Qul waxaad tidhahdaa suubane, ayu shay-in wax la arka keebaa akbaru ugu weyni badan shahaadatan markhaati furid? Jawaabtu Allahu wey. Hadday yidhahdaan waa ka, hadday dhihi waayaan kaba boob adiga. Qul waxaad tidhahdaa Allahu eebba weyne ayaa intii marag furta u qiimi badan, isagaana shahiidun markhaati ah baynii aniga inaan nabi ahay, rasuul ahay, eebba i doortay, waxyiga laygu dejiyey, wax alla waxaan idiin sheegay uu run yahay, Allah ii maraga, iyo wa baynakum idinka mushrikiin gaalaha oo wathani ah oo alaab caabuda oo alla diiday oo rasuul diiday oo diin diiday oo jaahili laga fufujin layahay inaad tihiin. Wa uuxiya waxaa la waxyooday oo akbar daliila calaa nubuwatii wa risaalati wa kawnii saadiqan fii jamiici ma akhbartu, wax alla waxaan sheegay idaylkii inaan ku run sheegayo. Daliilka koobaad waxa wey wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga rasuulka haada alqur'aanu, kitaabkan jaamica ah ee maanica ah ee wanaag idaylkii kulmiyey, ummadana faray, xumo idaylkeed ka digay, wax walba lagu sheegay. Wasadaqa allahu fii qawlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likuli shay walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shay. Kitaabkan wuxuu dhaafay aan la arkin aniga lai waxyooday, isagaa akbaru daliila. Waxaa qur-aanka laygu waxyooday liundirakum, idinkan qureysha inaan idinku digo bihi qur-aanka keligiisa ma aha, waman balaga intuu gaaro innaga ah. 1400 sanaa laga joogaa iyo xoogaa hadday aayaddan soo degtay. Kolka qoladii markii uu soo degaayay joogtay oo liundirakum kaafkan khitaabka uu ku dhacayo, iyo waman balaga inaga iyo wixii naga dambeeya ilaa aakhiri dunyaa. Idan risaalada qiimigeedii fahma inayan carabiye ahayn oo ay jinsi ku ekayn ama ayan makiye ahayn oo xijaazi inta ay ku ekayn ee dunida idaylkeed loogu talagalay qiimigeeda iyo baaxaddeeda iyo ballaarkeeda fahma. Wa uxiya ilaya waxaa lay waxyooday hada alqur'aanu qur-aankan qiimiga badan liundirakum inaan idinka idinku digo bihi qur-aanka, waman dadna aan u diga keligiin maaha balaga alqur'aan uu qur-aanku gaaray. Sidaa markuu mawqifkiisii u caddeeyey runtiina la hordhigay oo la jimo xiray ayaa dhaliishooda arag. A inakum idinkan xune gaalada miyaa latashhaduuna qiraayo ana maca allaahi eebbaweyne la jiridi inay aalihatan macbuudya yihiin ukhraa kale. Markuu eebbasaa yahay oo rubuubiyadiisii iyo asmaadiisii iyo sifaadkiisii la sheegay, war ma wixiinan aan waxba ahayn ee gaaladaa ayaa haddeer la taagan ilaah wax lala caabudaa jira. A inakum idinkan istifhaamtu waa litaxqiir waltawbiikh wataniib, cagtaa dhulka loogu dhuftay, waa la fool xumeeyey, waa la canaantay hadday wax dhimanaya yihiin. A inakum ma idinka kan dad kala badaaye ayaa latashhaduuna qiraya ana maca allah eebba weyne la jiridi aalihatan inay yihiin macbuudya ukhraa kale. Wa ficlan waa qirayaano 360 ilaah baa u taal, 360 ilaah ayaa meesha u taal. Kolka iyagu yidhaahdaan ha, qul waxaad tidhahdaa laa ashhad, qiri maayo waxaanad qirteen ee shirkiga in ilaahyo kale la jiraan anigu qiri maayo, idinka idinku gaar yihiin. Haddaadan qirin in ilaahyo kale la jiraan maxaad qiraysaa? Qul waxaad tidhahdaa inama xasri wey, wax kale ma jiro, been baad sheegaysaan. Huwa macbuudka runtaa ilaahun waaxidun, tanaan qiraya oon ogolahay, waa kaa mawqifkayga iyo mabda'ayga aan ummadda ugu yeerayo ana rumaysnahay. Waxa wey inamaa wax kale maaha, huwa macbuudka ilaahun waaxidun, waa mid keliyeed. Amaa waxaad wadataanee qurunkaa wa inanii barii'un mima tushrikuun. Ogaada taas. Maxaa jira haddaan xaq ku taagnahay Asaad baatil ku taagantihiin saan idin tabakaca aniga ama aniga xaqii haya hala isoo raaco, haddii kale dab yaan la kala qaadan. Maxaad dhib leedihiin, maxaad dheef leedihiin, midna ma lihidin. Wa inanii aniga barii'un banaankaasaan ka joogaa mimaa waxa aad tushrikuun eebbaweyne wax la wadaajinaysaan oo min hayrillaahi ah idinkula ma jiro. Wain yamsaska allahu eebba hadduu ku qabto bidurin wax dhiba falaa kaashifa axad fayda lahu durkii ma jiro ilaa huwa, eebbaha kugu qabtay maahan. Kolkaa waa lagu tawjiihiyey qoonsimaad iyo qallo iyo dhibaato haddaad aragtid ha khaldamin. Xaggay ka timid? Min Allah. Yaa faydi kara? Allah. Kolka yaa Allah dhe, ha khaldamin, ha qalloocsamin. Falaa kaashifa wax faydi kara lahu durkii ma jiro ilaa huwa, allihii keenay maahaane. Wain yamsaska hadduu kugu qabto bikhayrin wanaagna fa huwa eebe calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushi qadiirun alla awoodo wey. Wa huwa eebe keligii ayaa alqaahir ilaah addoomihiisa qasbaa wuxuu rabo oos iraadeeyo iyaga shaa-uu am abow, ama ha rabeen ama yayan rabin, dhibi ha ku jirto dheefi ha ku jirto, wuxuu isaga iraadeeyo oo uu doono ayaa fulaya. Yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid laa raada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Laakin walaa yadlimu rabbuka axada, waxa uu fulinayo meel marinayo dulmi kuma jiro, cadli wayesu u dhan. Watamad kalimaatu rabbika sidqan wa cadlaa. Marka wixii uu sameeyo o dhan waa caadil fawqa cibaadihi, addoomihiisa alla ka sarreeyo wey. Wa huwa eebe alxakiim, alla maamul wanaagsan oo murti badan, alkhabiir addoomihiisa xogoosaadooda og wey. Qul waxaa tidhaahdaa ayu shayin shay la arka keeba akbaru ugu weyni badan shahaadatan xagga marag furidda. Qul waxaa tidhaahdaa allahu baa ugu weyn, shahiidun isagii baa marag furay baynii aniga iyo wa baynakum idinka gaaladaa dhexdiina, wuxuuna ku marag furay qur-aankan kariimkaa. Wa uuxiya waxaa la waxyooday ilaya aniga rasuulka Muxameda hada alqur'aanu qur-aankan kariimkaa ayaa aniga laygu dejiyey oo lay waxyooday liundirakum inaan idinkan qureysha idinku digo bihi qur'aanka, wamana aan ugu digo uu balaqa qur-aanka gaaray ee ainakum ma idinkan xunxun ala tashhaduuna qira edeb daradiina af adeygiina alla intii la idin sheegay ayaad weli la taagan tihiin, macbuud kalaa jira. Ainakum idinkan miya latashhaduuna qira ana maca Allah ilaah la jiridi inay aalihatan macbuudya yihiin ukhraa kale. Qul waxaa tidhaahdaa laa ashhadu qiri maayo waxaa aniga. Qul waxaa tidhaahdaa inamaa wax kale maaha huwa macbuudka xaqaa ilaahun waa mid waaxidun keliya. Wa inanii aniga berii'un baan ahay mid dibadda ka maray mimaa wixii baan dibadda ka maray aad tushrikuun ilaa xaqiisa ka qaybgelinaysaano min almakhluuqaati aladiina aataynaahum alkitaab. Sidaa markii looga xaajo qaatay qiimiga badan wixii mushrikiin ahaa ayaa ahlu kitaabkii loo soo jeestay oo yahuud iyo nasaar. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisa iyo maalmihiisa iyo dhalashadiisa iyo beledkiisa intaba waa yaqiineen. Tawreed baa loogu sheegay, injiil baa loogu sheegay. Marka diidada ay diidayaan waa xasadnimo iyo gaalnimo, shaqinimo ayaan darro ku dhacday. Wasadaqa allahu fii qawlihi wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Cirib dambeedoodii maxay noqotay? Addamaaru waalhalaag, adduunkana in lagu xaaqo, aakhirana cadaab abadan la geeyo. Qaala tacaala ilaa wuxuu yihi aladiina wax aataynaahum alkitaab aan kitaab hore u siinay oo yahuud iyo nasaar iyo wixii kitaab la siiyey idaylkood yacrifuunahu suubanaha waa yaqaaniin, qur-aankiibay yaqaaniin, tilmaantiisa iyo magaciisa iyo taariikhdiisa iyo beledkiisa iyo nasabkiisa iyo dhalashadiisa oo dhan baa injiilna ku yaalla, tawreedna ku yaal. Se u yaqaanaan waa si sidee ah kamaa sidii si lamida ay yacrifuuna u yaqaanaan abnaahum wiilashay dhaleen. Sida ay u yaqaanaan wiilashay dhaleen ayay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u yaqaanaan. Xaqiiqadaasi waa xaqiiqa qur-aanka uu ku sheegay, iyagana intii kasoo islaamtay baa caddaysay. Dadkii la weydiiyey Cabdullaahi ibnu Salaam baa kamida radia allahu canhu.
Caalimkii yahuud ugu aqoon badnaa buu ahaa markuu noolaa. Markuu soo hanuunay ee suubanaha u yimid buu yidhi yaa rasuulallahi, nimankan yahuudan ka dhashay dad xunxun wey, islaamnimadayda hadday maqlaan tuhin iyo been iyo iftiriya waxaan jirin bay igu sheegi doonaan, bal waxaan jeclahay inaan islaamaan doonaya intaanan ku dhawaaqin shahaadada, bal iyaga u yeelay warayso. Waa yahay buu nabigu yidhi. Meellaabaa Cabdullaahi la geliyey, odayadii yahuud baa loo yeeray, suubanaha u yeeray, uu la kulmay, wuxuu yidhi kayfa fiikum ibnu salaam? Haddaad yahuud tihiin Cabdullaahi ibnu Salaam ama dhalasho ama dhaqan ama dadnimo ama diin iyo akhlaaq, war bal ninkaas siduu yahay ka warrama. Daaka sayidunaa wabnu sayidina wabnu sayidina. Waxay yidhahdeen qawskaa yahuuda saan u nahay, qawskoodasaaba annaga na hogaamiya, culuma noo ah, awliya noo ah, ashraaf noo ah, ahlu beyt noo ah, kaasoo kale yaa arkoo maqlay. Kolkay qireen khilaaf ma idinku jiraa maya, saas wey. Iyo intuu soo baxay yidhi laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Hadday arkeen ba waa Cabdullahi ibnu Salaam. Su-aal baa nabigu u hormariya, wuxuu yidhi fa kayfa idaa aslam? Ninkaa hogaamin jiray eed ammaanteen isaga iyo asalkiisii iyo farciisii hadduu islaamo maxaad falaysaan? Maa yumkin bay yidhahdeen, suuragal ma ah. Maxaa jira yahuud say u dhan tahay ayaaba daymaday maanta Cabdullaahi ibnu Salaam eegayso nabinimay u aragtaa. Tawreed yaqiinay Nebi Maxamed ilaah wuxuu idinku sheegay inaad u taqaataan sidaad wiilashiina u taqaanaan si ka daran. Maxaad warkaa ka leedahay? Wuxuu yidhi wiilka aan dhalay aniga laygu sheego iyo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baan u aqoon badnahay bu. Daliil nasiibaa la yidhi. Wuxuu yidhi wiilkayga hooyadiisaan qabaa duqda oo wadataan arkay, markhaati inaan dhalay anu haystaa lama arko. Naagta hadday wiilka tidhaahdo ma aadan dhalin adiga ilmahaad dhashay, hadday naagta ku tidhaahdo ma aadan dhalin, muran iyo dacwo inaad gelaysa, saa markhaati ma haysatid. Iyadoo markhaati haystaa waaba laga soo hosqaado, waa loo joogay. Adiga hadday ku tidhaahdo ilmahan ma aadan dhalin, wareer wey. Wuxuu yidhi amaa Nebi Maxamed ilaaha ii sheegayn been ka suuragelin, ilaahaan rumaysnahay ooyan been ka suuragelin ayaa ii sheegay. Tawreed baa lagu sheegay, Injiil baa lagu sheegay, isagaanu aqoon badnahay. Aladiina dadkaan aataynaahum lkitaab, kitaab siinay, yacrifuunahu waa yaqaaniin, kamaa sida ay yacrifuuna u yaqaanaan abnaa'ahum wiilashooda. Laakiin aladiina waxaa khasiruu tacabkood baay ee anfusahum nafafyaalkooda ku khasaaray, ee naftii nafteedii khasaaray, fahum kuwa khasaara u qoran cadaab abada laa yu'minuun, marna xaq rumayn maayaan. Gafafka la kalo ee eebba laa galasay u kala wen yihiin waad arki doontaan. Ilaahii weynaaye waaxidkaa haddaad beenisoo diiddo, waxaa kasii gafsan markaad isagii hafartoo nabta haddana wuxuusan inaad ku sheegtid asmaadiisii iyo sifaadkiisii iyo afcaashiisii wuxuusan ahayn, ama taxliil iyo taxriim ha noqoto ama shariik bilwalad wasaaxiba, taasaa ugu gaf weyn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waman adlamu, yaa ka gardarro badan. Jawaabtu waa laa axada adlama minhu, miman ruux xaggii iftaraa uuntay been calallaahi eebba weyne korkii, kadiban buu ku uuntay binisbati shariiki wasaaxibati waalwaladi waalwasiiri waalnadiiri waalmasiili washariiki, aw bitaxliili wataxriim. Wuxuusan eebba xarimin buu le ilaah baa xarimay, wuxuusan eebba xalilinna wuxuu leeyahay ilaah baa xalilay. Awlaad buu sheegaya, xaasas buu sheegaya, kolka eebba dadka hafraya dadka gardarra badan ma jiraan maya. Aw amase darajada labaad waxa wey kadaba wuxuu beeniyey biaayaati, isagii kuma been uuman, laakiin aayaadkuu soo dejiyey iyo mucjizaadkii iyo kuwaan koonkaas abuuray ayuu beeniyoos yidhi waa dabeec, waxaan dabeeca abuurtay, wax abuuray male. Kolkaasaa Rabbi natiijadoodii sheegoo yidhi ama eebbaha ku been uunteen ama aayaadkiisii ha beeniyeen, dhaalimiin iska dhe, inahu laa yuflixu dhaalimuun. Gabagabaduna waxay tahay inahu arrinta waxay tahay lan lahurin laa yuflixu, marna inuusan guulaysanayn adduun iyo aakhira midna, alwaalimuun kuwaa dulmi falowyaalka ee Rabbi hafraya ama aayaadkiisa beeninay haddayan liibaanayn.
Wixii ku dhacayaara wa yawma maalin lala xisaabtami doona u sheeg. Ilaah wuxuu yihi naxshuruhum aan un idaylkii kulminayna jamiican, kuwaan eebba hafray iyo kuwa aayaadka beeniyey iyo intii kaleba giddigood baa la uruurinaya. Haddii la uruuriyo uma ka gadaa naquulu waxaan u dhihi doonaa liladiina waxa ashrakuu ilaah kayrkii wax la wadaajiyey, su-aashanaa la weydiinaya, waxaa la oran doonaa ayna aaway shurakaaukum, waxaad alla garab wadeen ee gacmihiina laga furfuri waayey eed ilaah garab wadeen aaway. Maanta la xisaabtamaya waxay idiin qabteene. Aladiina shurakada aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen, tazcumuuna kuwa ku been hawaasa annahum shufacaaukum, inay wax idiin qabanayaan idiin ergeynayaan aad ku been hawaasi jirteen, maantaad ugu baahi badan tihiin ood u minjamiiqan tihiin, wax idiin faragoda idiin gargaara away. Ikhtibaartii jawaabteedii waatan. Uma haddii saas la weydiiyey lam takun ma noqoto fitnatahum ama fitnatuhum, jirabka iyaga la jirabee la ikhtibaaray, xag iyo xaggay dayaan waxbay waayaan, hadday waayaanna waa dafiraan, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale, wallaahi baan ku dhaaranay allihii rabbina annaga rabbigana ahaa maa kunaa maanan ahaan jirin mushrikiin, waxbaba kumaanan shariig yeeli jirin. Oo hadda inta shirkigii la sameeyo markaad tidhaahid war shirkigaan dhaaf, war aniga waa ogahay waxaan ilaahayn oo wax tari kara ma jire, waa majaaz. Waa maxay majaaz? Haddaadan ogeyn aada og tahay waxaan wax inayan tari karin, saad isu duqaysi arag, beentaada waa faashil, waa iska muuqataa. Waxaan inay wax tari karin haddaad og tahay, ma qofaa waxaan wax tari karin isku lugooyo? Beenaad sheegaysa inay wax tari karaanaad caqiidaysan tahay, kolkaasaad baabuur raaco qaylidoo wakti lumisay. Wa ilaa intaad geed iyo dhagax meel ku yaalla joogsato dhagaxa wax isii dhihi maysa. Kolka inay wax tarayn waanogahay la kor taagan yahay been wa qalbigaagaad ka been sheegaysa. Wa ilaa waxaad hubto caqli bartiisaad leedahay, basharaad tahay, mukalafaad tahay, qaangaaraad tahay, waxaad ictiqaadsan tahay inuusan waxgelayn wax weydiin maysa, adaanba ogolayn war waxaan wax tari ma naga dhaaf, wax waxtar noo doonaad leedahay. Idan wixii inay wax tarayn waa ogahay iyo tuugmo beentawa. Wallaahi yaan ku dhaartay rabbina ahaa maa kunaa mushrikiin maanayn. Ilaah midaan dambe ayuu cajabka muujiye oo yidhi undur fiiri kayfa sida ay kadabuu been sheegeen calaa anfusihim, oo kuwaan adduun iyo aakhirma beenay ku sheegayiin. Adduunka hadday joogeen runta qaata waa laga waayey, shirki iyo beenay ku jireen. Aakhira hadday tageenna ma waxay adduunka ku ahaayeen ay dafirayiin. Kolka xag iyo xaggaba been maa daba joogi. Undur fiiri kayfa sida ay kadabuu calaa anfusihim, naftooda korkeeda ugu been sheegeen. Sababtana waxaa ah oo markay aakhiro tageen loo dafiray waxtaraa laga waayey, wixii alaabu iska ahay ama waxaan waxba ka ogeyn. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yaftaruun, kuwa ku been uunta wixii oo dhanaa baaba'ay. Hadduu wixii baaba'ayna in la dafiray noqotay. Aladiina waxa aataynaahum alkitaaba aan siinay yacrifuuna suubanaha waa yaqaaniin, kamaa sida ay yacrifuuna abnaa'ahum ilmahooda u yaqaaniin. Aladiina waxaa khasiruu anfusahum naftooda waayey ee cadaab alle u qadaray, fahum kuwaa laa yu'minuun marna xaq rumayn maayaan. Waman adlamu yaa ka gardarra badan miman ruux xaggii iftaraa uuntay cala allah eebba weyne korkii kadiban been ku uuntay, ow kadaba beeniyey biaayaatihi aayaadkii rabbi kownigii iyo qur'aankii iyo mucjizaadkii beeniyey. Inahu arrinka wuxuu yahay hubaalka laa yuflixu marna inuusan dhuroobayn alwaalimuun kuwaas dulmi falowyaalkaa liibaani maaya. Wa yawma maalin u sheeg an naxshuruhum dhaalimiin kulmin doona jamiican dhammaantood. Uma ka gadaal naquulu aan u dhihi doono liladiina kuwa ashrakuu eebba wax la wadaajiyey ayna shurakaa'ukum, ilaa waxaad wax la wadaajin jirteen away. Aladiina shurakada aad kuntum ahaan jirteen tascumuuna kuwa ku been hawaasa. Uma ka gadaal lam takun fitnatuhum imtixaankaa laga qaaday ma noqda natiijadiisa ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale, wallaahi baan ku dhaaranay rabbinaa ahaa ee maa kunaa ma anan ahaan jirin mushrikiin, ilaa kuwa u shariig yeela ma anan ahaan jirin. Undur fiiri kayfa sida ay kadabuu u been sheegeen calaa anfusihim naftooda korkeeda. Sababku wadalla waxaa lumay Canhum xaggooda ka lumay maa wixii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku beenuunta wey. Wa minhum waxaa kamida dhaalimiinta man qaar baa ku jira yastamicu adiga rasuulkaa ku dhagaysanaya ilayka adiga oo markaad qur-aanka akrinaysid ku maqlay, hase yeeshee qur-aankaasi uusan solay hoos ugu duxayn, maskaxdiiyo maanka uusan u gaarayn. Sababku waa maxay? Sababka waxaa weeye maskaxdooda iyo maankooda iyo qalbigooda waxaa buuxiyey nacay nabiga u qabay. Kolka abada si kasta haddii lagu yeelo qofaad necab tahay warkiisa ku geli maayo, maqli maysi, wax ka faa'iidaysan maysi. Waxaa xijaaba oo adiga qofkan udhexeeya naca kugu jira. Sida oo kale qofkaad jeceshahay xumaantiisa iyo qalloociisa laguma qancin karo, waad ka indhalaadahay. Xubuka lishayi yucmika wayasumuk, waxa aad jeceshahay uun eebba hadduu u xun yahay waxaan siyuu yahay laguma qancin karo. Idan jacaylka wax la jeclaado iyo naca wax la naco yaa qalbigii xaajib u noqonay, iyagoo nabigii maqlaya. Wajacalnaa waxaan yeelay calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda akinatan daboolyaal an yafqahuuhu inay qur-aanka gasaan, laabtoodu waa ka daboolan tahay. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baa ku jira, jigniin nicii baa buuxiyey. Kolkaas si kasta hadduu u hadlayo qofkaad necab tahay warkiisa ma maqli kartid, bartiisa ma arki kartid. Kolkaasaan innaga kumaba sii jirna Soomaalido, annaga si kale qof aydaan wax ku kulmin oo weligaa wax ka hadlay baaban dhahnaa qofkaasi welina xumaanna ma dhex marin waana necbahay. Oo maxaad ku nacday wax haddaadan kala kulmin? Jinnigaygaa lacola. Marka bal macnahaas hala fasiro, jinnigaygaa lacola macnaheedii waa maxay? Haddii qofkii aydaan xumaanba ku kulmin, dhibaato kaa soo gaartay ayan jirin, walaala wuxuu yeelayna male, kolka arkana waa xanaaqaya, maxaa jira? Jinnigaygaaba kaas lacola. Innaga taasaan naqaanaa. Kolka cadaawadan asaas lahayn oon raad lahayn oo meelay ku sal leedahay, waxaasi waa tasyiinu shaytaan wa tadliiluhu. Qofkan aada nacday eed gardarra ku nacday, ilaah wuxuu ku leeyahay subxaana inama almu'minuuna ikhwa, walaalkaw. Rasuulkuna wuxuu leeyahay almuslimu akhulmuslim. Wuxuu rasuulku leeyahay waxaa ruux bani aadama shar ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim. Idan dhibaatada nacan adigu qalbigaaga gubaya. Waxaa laga yaabaa qofka kan wax masaalixa oo uu leeyahay inayan ku soo marin, waxna adan yeelin, kolkaa nicii laba dhibaatuu kuu geystay. Awalan aduu ku gubay oo dhib kugu haya oo hurdadii iyo hungurigii kaa xumeeyey. Haaniyan colaadaad muslimka u qabta gaalo la nacayahay. Kolkii asxaabu rasuulillahi la tilmaamayey, ilaah wuxuu ku tilmaamay muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Kolkaa raxmad iyo jacayl baa mu'miniinta dhexdooda yaalay. Kolkaa marka colaadin dhala aad qaadidna adigay xumihii kuu qormaayaan. Kolka waxay sadaxaysay inaad xaqii iyo wixii fiicnaa ku sheegto. Wa minhum waxaa kamida dhaalimiinta man yastamicu qaar maqlaya ilayka cinda alqiraa'a. Haddaad qur-aanka akrinaysid waa ku maqlayaan, qur-aankii geli maayo, maxaa jira? Nac baa ka buuxa, gadowyaday joogaan. Wajacalnaa waxaan yeelay calaa quluubihim laabyaalkooda korkooda akinatan dabool. Waxa ku daboolan dabool caadi ah oo ku dadan male, nicii baa ku noqday dabool. An yafqahuuhu inay xaqaad akrinaysay kasaan. Wa fii aadaanihim dhagayaalkoodana waqran culays iyo jigniin baa ku jira. Idan wa in yarow hadday arkaan kulla aaya mucjize kulligeed laa yu'minuu rumayn maayaan bihaa aayadii xataa idaa jaa-uka hadday ku yimaadaana yujaadiluunaka waa kula murmaayaan. See saaxibulxaq loola murmaa? Hadduu ku yidhi ilaah caabud, kuna caabud wuxuu jideeyey, Nebi Moxamed baa imaamahe dabakac, qur'aanka iyo xadiidkaa waddo xalaalee ku dhaqan, magacyaal kale iska daayo muslim noqo. Waa magac ilaah nagu magacaabay, huwa samaakum lmuslimiina min qablu. Magacnima muslimnimaa kuugu filan, cibaado allah kuugu filan, raacid Nebi Moxamed baa kuugu filan, waddo la mara qur-aanka iyo xadiidkaa kuugu filan. Kolkaad sidaa tidhaahid, yaquulu aladiina wixii waxay ku hadlayaan kafaruu xaqa diiday, in haadaa maa haada waxaad sheegaysaa ma aha ilaa asaatiiru alawaliin.
Sheekooyin hore loo qoray oo lagu sheekaynayo taa waxyigii baa la dafirayo. Waxaa nabigu ummadda u sheegayo inuu ahaa qur-aan eebba soo dejiyey ayaa la diidayaa. Waxaa la yidhi waxaad noo sheegi iyo mabda aad noogu yeeri sheeko la kala dhaxlay oo ku tiri kuteena baad noo celcelinaysaa, waxyi ma jiro. In haadaa maa haadaa ma aha ilaa asaatiiru alawali, dadkii horreeyey sheeko bereleydoodii ma ahaane wax kale meesha kuma haysid. Sidaa iyagu markay u beeniyeen dhibaataday sameeyeenna arag, inaad adiga keligaa baadiyooto oo daali noqoto iyo inaad mudil noqoto uun kala galaafato waa kale laba dembi. Wahum iyaga yanhawna, dadkiibay waxay ka reebayaan canhu islaamka xaggiisa, dadkii inuu islaamka galo oo uu rumeeyo ayay ka reebayaan. Wayan-awna kana dheeraadeen canhu islaamka, iyagiina waa ka dheeraadeen, dadkii kalena waa u diidayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuun, halaagi maayaan ilaa anfusahum, naftooda maahane wax kale. Wamaa yashcuruun, mase ay oga. Ee walow tara waa madhar min madaahiri alqiyaama, kuwa sidaas u dhaqmay qiyaamo waxa ku dhacaya arag. Walow goor aad tara arki lahayd id wuqifuu mar la tubay cala annaar, naar korkeed la tubay, oo faqaaluu iyagoo naartii kor tuban ay markaa garteen khaladkooda. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yaa laytanaa cakuya annaga nuraddu adduun maa naloo celiyo, walaa nukadib beenin la-aaneena biaayaati rabbina, rabbigana aayaadkiis inaanaan beenin maxay noogu noqon waysay, oo wanakuun aanu ahaan waynay min almu'miniin, dadkii eebba rumeeye raacay maxaanu noqon weynay. Kolkaa niyo samitaaka ma aha, bal badaa waxaa u muuqday lahum iyaga maa wixii ay kaanuu ahaan jireen yukfuuna kuwa qariya min qablu hadda ka hor. Ee haddii adduun loo celiyo maxay samayn lahaayeen? Walow goor ruduu adduun loo naqo lacaduu waa noqon lahaayeen limaa gafkii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa ee ballanqaadka yaana celiyada. Wa inahum iyaga lakaadibuun, beenlowyaal wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen iyagoo aakhiro diidan waa kuwa kan, in hiya maa hiya, nolosha la sheegayo ee waxbaa lasoo noolayn laleeyahay maaha ilaa xayaatuna dunya, adduunyadii bay geeriya nololba taallaa, oo waayeelkiina waa dhimanayaan, ilmana waa dhalanayaan. Kolka tamuutu kibaaruna, waayeelkanagii baa dhintay, watuuladu sikhaaruna, yararkanagii baa dhashay. Waxaan waxbaa la soo celin laleeyahay waa inta adduunyadayba labadii taal, wax kalese ma jiraan. In hiya ilaa xayaatuna dunya, wax kale ma aha. Ee wamaa naxnu anaga ma ihin bimabcuutiin kuwa lasoo bixin doono. Saasay nimankii mushrikiinta u hadleen. Wa minhum waxaa kamid a man qaar baa kamid a yastamicu ilayka ku maqlaya. Wajacalnaa yeelay calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda akinatan daboolyaal an yafqahu inay qur-aanka kasaan, wa fii aadaanihim dhegayaalkooda waqran jigniin. Wain yarow hadday arkaan kulla aaya mucjizo dhammaanteed laa yu'minuun rumayn maayaan bihaa mucjizada, xataa idaa jaa-uuka hadday adiga ku hor yimaadaanna yujaadiluunaka waaba kula murmaayaan. Yaquulu aladiina wixii waxay ku hadlayaan kafaruu xaqa beeniyey in haadaa maa haadaa, qur-aankan la sheegaa ma aha ilaa asaatiiru alawali, dadkii horreeyey sheekooyinkay dhaafeen. Wahum iyaga yanhawna waxay dadka ka reebayaan canhu qur-aankii inay rumeeyaan oy raacaan, wayan-awna waa ka fogaanayaan lafoodii canhu qur-aanka, wayuhlikuuna halaagi maayaan ilaa anfusahum naftooda ma ahane wax kale. Wamaa yashcuruun mase ayoga. Ee walow goor taraa rasuul suubana waad arki lahayd id goor wuquufu kuwan la tubaya mushrikiinta cala naari naar korkeed, oy faqaaluu leeyihiin iyagoo calaacalaya yaa laytanaa tacabkaynba ee nuraddu nala naqeena, adduunkii bay rabaan, walaa nukadib beenin la-aaneena biaayaati rabbina, rabbigaan aayaadkiisa beenintaan beeninay beentaas la-aaneena, oo wanakuuna ahaaneena min almu'miniin inta xaqa rumaysay. Bal badaa waxaa u muuqday lahum iyaga maa gafay kaanuu ahaan jireen yukfuuna kuwa qariya min qablu hadda ka hor. Ee walow rudduu haddii adduun loo celiyo laba celin maayo, lacaduu waxay u noqon lahaayeen limaa gafka nuhuu laga reebay iyaga canhu gafka xaggiisa. Ee wa inahum ballanqaadka waxbaan hagaajinaynaa ay ballan qaadayaan lakaadibuun beenlowyaal wey. Waqaaluu waxay yidhahdeen in hiya maa hiya, nolosha dambe ma aha ilaa xayaatuna, noloshanadii addunyaa aan ku noolayn ee waxna dhalanayeen waxna dhimanayeen, sidan unbaa weligeed jiraysa ee adduun la gedinayaa ma jiro, dad lasoo bixinna ma jiro. Wamaa naxnu maayihin bimabcuuhiin kuwa lasoo bixin doonow. Madhar labaad oo kaa ka darna waa ka walow goor tare aada arki lahayd id wuqifuu mar la tubi doono calaa rabbi, Kolkii hore naar bay ahayd, iyagoo qiyaamadii maxkamadii eebbe la geeyey, malaa'igta kaxaysay, maxkamadii eebbe hor jooga arag. Walow taraa haddaad arki lahayd id goor wuqifuu la tubayo calaa rabbihim, rabbigood korkii baa la tubaya. Kolkaasaa qaala rabbi yidhaah hadda wamaa naxnu bimabcuuhiin baa u dambaysay. Qiyaamada waydinkii diidanaa, alaysa ma wuusan ahayn haada sidan maanta aada joogtaano qiyaamadii baad joogtaan, maxkamadii eebbaad hortuban tihiin, waa laydin xukumayaa. Kolka hadda jiriddan jirta eed maanta ku sugan tihiin bilxaqi dhab mata. Awal xaggii waa diideene, maantana waa dhex joogtaane, sidaan maanta idin haysataa wax sugan ma tahay? Waa su'aal, jawaabtoodii waatan. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, inayan xaq ahayn warkeeda ee xaq waa tahay, war rabbina baan ku dhaaranay inay xaq tahay. Kolkay qiraan kadib maxaa lagu yidhaah? Qaala eebba wuxuu yidhaah waa yahay faduuquu dhadhamiya alcadaab, naarta dhadhamiya, laydinma dulmin bimaa kii sababtii ku dhadhamiya naarta aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen takfuruuna kuwa qiyaamada diida. Qad waxaa dhaba khasira in tacabkood baay aladiina waxa kadabuu beeniyey biliqaaillah, eebbe la kulmidii kuwa beeniyey inkaar ku dhacday badana. Xataa idaa jaa-adhu markay u timaado assaaca saacaddii qiyaama baktatan si lama filaan oo kadaa markay ugu timaado ay qaaluu yidhaahdaan yaa xasratana shalaytadanada calaa maakii korkii aan faradnaa ku xadgudubnay fiihaa qiyaamada, wahum iyaga oo yaxmiluuna dusha ku wada awsaarahum gafafkay galeen oo jurmi loo yeelay oo wax culus oo weyni badan oo qurmoon oo madow laga dhigay ayay dusha ku sidaan calaa duhuurihim dhabaryaalkooda korkeeda. Markaasaa eebba yidhi subxaana alaa hooyay tanabahuu waclamuu, baraaruga oo waxaad ogaataan saa inuu xumaan badan yahay maa waxa ay yaziruuna mushrikiinta xambaarsan yihiin dhaalimiinta. Wama alxayaatu nolol addunyaa ay hooseysaa maaha ilaa lahwun dheel caruure. Sheeg natiijadiisa, ilmaha hadday galabtii banaanka u baxaan isbursadaan banooni eryadaan, natiijada cayaartaas laga helo waa maxay? Waxa weeye atacabu waalcadashu waaljuucu waaljarax, afartaanay la soo noqonayiin iyagoo ooman oo gaajaysan oo daalan oo dhaawacay farihii dildilaaceen. Natiijo kale male. Kolka adduunya oo dhan waa saas, dhaawac iyo foolxumaa lagala tegaya ee natiijo male ilaa lacibun dheel caruureed iyo walahwun baashaal. Odayaal kulmay oo baashaalkii dheereeyey danahoodiina dayacmeen, hadhow dadkii gurigii laga canaantay xaggee jirtay, saanay wax noqdeen, saanay wax noqdeen, odayaalaan la baashaalay. Wala daaru daarta alaakhiratu dambaysa khayrun fiicnaan badan liladiina dadka yattaquuna ilaah ka cabsanaa ee afalaa tacqiluun ma waydaan garanaynin. Tasliya markaa bilaabatay suubanaha calayhi salaatu wasalaam waa markii suuradda wixii dhibaataa ay mushrikiinta nabiga ku hayeen uu kala kulmayey ayaa looga tacsiyeeyey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qad waxaa runa naclamu inaan annaga eebbaa ognahay inahu arrinka inuu yahay layaxzunuka in suubane uu ku murjinayo aladii hadal xumada ay yaquuluuna gaalada ku hadlayaan. Adigii rasuulkaa baa lagu gafaya, qur'aankii baa loo gafaya, ilaahay weynaa waaxidkaa loo gafaya. Kolka hadal xumada iyo gafafkay gaalada ku hadlayaan inay ku murjinaysa waa ognahay, laakiin sababku waa maxay? Ma adiga nin xun oo been iyo qallooc lagu bartay miyaa tahoo loo aanaynayo, mase waxa lagugu qoonsaday waa waxyiga? Walxaqiiqa intaan nabi laga dhigin, rasuulna laga dhigin, qur'aanna lagu dejinin ay u bixiyeen Maxamedul Amiin. Dhaliil barteed ay u waayeen, ammaanada u dhiiban jireen, gartay u keenan jireen. Idan qoosimaadkan waxyiguu la socday. Haddaba nimanka xaqay diidayiin iyo qur'aanka iyo nubuwada ee shaksiyadaada inaad ninka cidda u fiican tahay waa ogyihin. Qad naclamu waxaan ognahay inahu arrinka inuu yahay layaxzunuka inuu ku murjinayo aladii hadalka ay yaquuluuna ku hadlayaan ee fa inahum mushrikiinta laa yukadibuunaka been ku aanayn maayaan. Horay adoo been sheega looma arag. Imtixaan buu ka qaaday waxyiga markuu bilowday ayuu isugu yeeray yaa sabaaxa, kulligood baa soo kulmay. Wuxuu yidhi waxaan idin leeyahay haddaan idin idhaahdo colaan gabar idinka reebayn oo duulaanaan soo dhaafay geedkaanuu ka xagga yahay ama qaxa ama alaabo urur wax iska dhiciya, maxaad falaysaan?
Sadaqnaaka wa aamanaaka fa inanaa maa jarabnaaka kadiban. Iyagii baa yidhi warkaaga waa rumaysanaynaa, taa been kugumaanan ogaanin. Inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, yaan idinka digayaa. Dadkii kale waa la iska fahma jabay, qowskii baa looga cabsoonaya. Oday ardaala oo adeerkiisa Abiilahab baa yidhi tabban laka saa'ira hada alyawm alihaadaa jamactana, waxaad yaa sabaxaa u lahayd oo gun iyo qabiil iyo odayaal u kulmisay oo intaa keliyata. Isna ilaah baa u jawaabay tabad yadaa abii lahab wa tabba ma aghnaa canhu maalu wamaa kasab ilaa aakhiri laayaat. Kolka fa inahum Quraysh laa yukadibuunaka, been ku aanayn maayaan, walaakina dhaalimiin gaaladan Qureysha biaayaatillah waxyiga soo degay bay yajxaduuna diidayaan. Kolka taas waxayan ku murjinayn adiga nin lagu bilaaba ninkii koobaad ma tihid. Nuux iyo Ibraahim iyo baqiyatu alambiyaai waarusul aa sidaan la yidhi tasliyo wey. Walaqad waxaa runa kudibat in la beeniyey rusulun, rusulyaal baa la beeniyey min qablika horta, ka Nuuxin wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa yaa la beeniyey. Sidee yeeleen goorta? Fasabaruu, waa dulqaateen, calaa maakii bay ku dulqaateen kudibuu lagu beeniyey. Oo qur-aankan dadkii hadduu diiday anna wax ku fali maha oo iska turta qur-aankii ma aha. Wixii lagu beeniyey ayay dhab ugu dhegeen oo iska haysteen. Wa uuduu ka gadaal waa la dhibay, af iyo adin yaa la isugu daray, xataa ataahum ilaa rusushii uga yimid nasruna, annaga eebbaa gargaarkana. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, siday raggaa u sabreen adna u sabar, gargaarkii sug. Waxaadna ogaataa gargaarkii waa imanaya. Falaa mubadila, bedelid la bedelaa ma jirto likalimaatiillah, ilaah kalimaadkiisa uu rusushiisa gargaar u yaboohay. Kataba allaahu la aglibana ana wa rusulii, lama bedelin. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, lama bedelin. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yawma yaquumu lashaad, lama bedelin. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, lama bedelin. Sabaraa lagaa rabaa, waa imaana gargaarki. Walaa mubadila, bedelidii ma jirto likalimaatiillah, ilaah ereyadii la bedelaa ma jirto. Walaqad waxaa dhaba ood ku cibro qaadan karta jaaka inuu ku yimid min naba'i lmursaliin, rusushii hortaa la diray akhbaartoodii, maa yakfiika wayanfacuka ayaa ku yimid. Ee wain kaana hadduu yahay, canaanta nabiga waa lagu adkeeyey, wain kaana hadduu yahay kabura mid weynaaday calayka korkaaga icraaduhum, jeedsashada ay kaa jeedsadeen, ay ku rumayn waayeen, ay ku raaci waayeen, hadday taa kula weynaatay, fa in istatacta haddaad kartid an tabtagiya inaad raadsatid nafaqan duleel, meelahan buundooyinka duleel haddaad heli kartid fil ardi ku yaala, aw sulaman jaranjaro fi samaa loo raaco, duleel lagu dhunta haddaad heli kartid ama cirka jaranjaro loo raaco, fafcal same oo fata'tiyahum aad markaa ula timaad biaayatin waxyaalahay ku weydiinayaan, fafcal same. Haddaadan heli karin sabar, dacwadana wad. Walow shaaa allahu haddii eebba doono lajamacahum, iyaga wuxuu ku kulmin lahaa cala alhudaa hanuun korkii. Kolka ilaah ma doonin, hadduu abuurayay uunka hidaaye uguma talagelin. Wasadaqa allahu fii qawlihi huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min. Awalaaba saas loogu talagalay, sidii bay arrinta ku soconaysaa. Walow shaaa allahu haddii eebba doono wuusan doonin lajamacahum, uun idaylkii wuxuu isugu keeni lahaa cala alhudaa hanuun korkiisa ayuu isugu keeni lahaa, ma doonin. Ee falaa takuunanna, canaanta ku dhacday suubana arag aakhir darajo wey. Falaa takuunanna ha noqon jaahilan dabaal min aljaahiliina kamida dadka dabaaliinta ah oo waxaan ilaah doonin inaad meel mariso. Waa maxay? Inaad uunka idaylkii hanuuniso oon halkaa la arkin. Haddaad doonto waxaan eebba doonin wey. Kolka waxaan eebba doonin ku meel mari maayaan, naftaadana ha dhibin, adigana candhuufta caafimaad ha iska hadlaynin, si degan dacwadaada u wado, natiijadana eebbaha ka sug. Wana hadduuse ahaaday kabura mid weyn calayka korkaaga icraaduhum jeesashada ay kaa jeesteen, fa in istadacta haddaad kartid an tabtagiya inaad raadisid nafaqan god fil ardi dhulka gudihiisa ku yaala ood godkaas gashid, aw sulaman jarajaro fi samaa cirka xaggeeda ood cirka fuushid, oo fataatiyahum aad markaa ula timaadid biaayatin waxyaalahay ku weydiinayaan, buuraha naga dhaqaaji, Biyo noo burqi haddaad kartid fafcal yeel, wailaa fa annaa laka dalik, waxaad shaqadaa maaha. Walow shaa allahu, haddii eebba doonana mas'alatu alqadaa waalqadar ayaa lagu baraarujiyey dadka inuu wada hanuuno. Eebba ma doonin, waxaan eebba doonin meel mari maayo, ha isku murjin, hana damcin. Dabaal baa waxaan suuro gelay waktiga isaga lumiya, adigana dabaal ha noqon. Walow shaa allahu, haddii eebba doono lajamacahum, un idaylkii wuxuu ku ururin lahaa cala alhudaa, hanuun korkii. Ee falaa takuunanna, rasuul allow ha noqon jaahilan doqon min aljaahiliin, dadkaan wax ogeyn kamida. Wallahu aclam.